Sheekh Isxaaq, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Cali Sambaloolshe oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaana kulan la qaatay mas-uuliyiin ka mid ah labada gole, maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga Beledweyne. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn madasha soo dhoweynta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda.
Mudane madaxweyne, mudane xildhibaan, soo dhowaada. Meesha tan waxba iskuma kahayna seegana. Waxaa ka dhacday masiibo Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Intii ku dhima laheed ay ku dhimatay, intii ku dhaawacmi laheed ay ku dhaawacantay, intii ku burburi laheedna oo hanti aheedna ay ku burburtay. Indhihiinana aad ku arki doontiin. Inaad maantay aad halkaa nagu soo gaartaan aadaan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaadaan idin leenahay. Inaad murugada iyo tacsida aad nala qaybsataan aadaan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha khayr Allaha siiyo gobolkaa hore u sheegay hadalkiisii aan loo hadala. Wuxuu hore u yidhi doorkaynu tacsiima noqon doono, doorkaynu tacsiima noqon doono. Waana ka dhabaynay. Asiga si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Kaalinta ugu wanaagsan ama ugu badan asigaa qaatay hogaaminta dagaalka. Dee annagana waa daba joognay, dhinacahan ka taagnay. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ijri xasanaad ha ka siiyo qof walba wuxuu qabtay. Guddoomiyaha si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka qayb.